Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada warkii ugu dambeeyay Kamaldaariga. Waa wargeysadii iyo waxay ka qorayaan waqtigan Kamaldaariga aanu soo qaadan doonaa iyo kala iibsiga ciyaartooga. Warkii ugu dambeeyay xaaladda Harry Kane, Manchester iyo Bayern Munchen ciduu ku biirayo. Waxaanu eegi doonaa xaaladii ugu dambeeyay Red Devils iyo niyadjabka ka soconaya suuqoodu, Pochettino oo fankii Chelsea uu la tegay, kadibna reer Man City ay leeyihiin saa maxay ahayd tahay. Waxaanu eegi doonaa warar kale oo ku saabsan Kamaldaariga iyo kala iibsiga. War saaxiib yaal, noocumada subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan iska dirkaan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Warwada islaamiya saaxiib yaalow, ciyaarihii baanu kabta iyo karinta ka dhigaynaa oo waxyaaba ugu weyn waqtiga kan ciyaaru baan eegi doonaa. Warka waxaa ka mid ah runtii kala iibsiga ciyaartooga. Bayern Munchen ayaa la sheegay still inay ku dhowdahay Manchester inay ku garaaci doonaan Harry Kane. Manchester goortay Harry Kane ka hartay 2 isbuuc 3 isbuuc ka hor ay ahayd micnaha. Marka Manchester way isdhiibtay, ninkan lacagtiisa ma bixin karaan. Tottenhamna diyaar umaha ninkan inay siiyaan koox Ingiriis ka ciyaarta oo hadhow iyaga lagu horkeenaya ma doonayaan. Waxay doorbidayaan haddaysan sanadkan sii haysanayn, way madax adeega inay haystaan ay rabaane inay uma isdhaafiyaan bay doonayaan. Ya marka waxaa la sheegay Bayern Munchen toddobaadkan dalabkii labaad bay diri doonaan oo ay u dirayaan Spurs si ay ugu qaataan. Kii hore 60 malyan ahaa waa laga soo diiday, iminku waxay dirayaan baa leeyahay dalab 80 milyan EBU, waxaana 80 milyan iyo lacag ay dib ka dhiibi doonaan runtii. Marka warkoodu waxay leeyihiin Munchen mar labaad bay isu tijaabin doonaan ninka Daniel Levy horta waa nin madax adag oo Tottenham maamulka u haya. Ya ninkaas bay rabaan baa leeyahay toddobaadkan inay ku qanciyaan. Sidoo kale Kyle Walker ay xiiseynayaan oo isna ka doonayaan Manchester City. Ya marka Thomas Tuchel Premier League intuu fahmay ciyaartooygoodii buu ka fuqi la'yahay inuu qaato uu doonayaa. Marka waxay warku sheegayaan isbuucan dalab kale ayaa imaan doona oo Tottenham loo diri doono. Marka Manchester ninkii ay ku tahmayeen inay qaataan Harry Kane, ya sidaa ayuu kaga baxsanayaa. Ya waxaa la leeyahay in Manchester ay lumayso Harry Kane oo Bayern Munchen ka aada, waxay iska dhignaan doontaa inay noqon doonto qaladkii ugu weynaa ay galayaan Manchester United. Manchester ilaa hadda lagama hayo weeraryahan caafimaad qaba oo waaweynka ah lagu kalsoonaan karo. Ninkan oo kale nin fursad lagu haysta buu ahaa. Ya marka Manchester Harry Kane oo kale ma heli karaan waqtiyadan soo aadan. In canug hadda barbaaro mooyaane, cunugan Rashford la sanadkii la soo dhaaf wuu kacsanaa. Tani Van Persie wuxuu ahaa weeraryahanka ugu fiicnaa Manchester soo maray ee 30 gool gaaray buu ahaa, laakiin Rash waa iska Rash, weli maskaxdiisa ma dhambalna, badankeeda ma dhambalna, yacni maskaxdiisa ma kala go'in. Season qaar waa kacsan, season qaar isagoo Ronaldaynaya oo isqaad qaadaya ayaa ciyaaruhu dhamaanayaan. Ciyaaraha qaar waxay dhamaadaan asagoo gafuurka saa u taagayo Ronaldaynaya, yacni Cristiano Ronaldo iska dhigaya. Nin wuxuu rabaa inuu kabtiisa geshto, adduunyada dhaqdayo, adduunka ugu gool badan oo abaalmarin ku guuleystay. Asagoo Europa League waxa la qaaday iyo League Cup waxaas qaaday, wuxuu rabaa inuu wax weyn qabsaday inuu iska dhigu doonayaa. Cala ayi xaal runtii Manchester marka Kane khaladka ugu weynaa bay ku geli doontaa leeyahay. Ninka Munchen baa qaadanaysa, xitaa Munchen ninkan kuma garaacinay, kuma garaaci doontee, xitaa Kim Min-jae bay ku garaaceen oo difaac Manchester ay doondoonaysay, iyaga Kim Min-jae ku hayay oo difaac inayara. Kaasna waxaa la sheegay tijaabada caafimaad toddobaadka inuu mari doono Bayern Munchen. Ya waxa weeyaan maalinta maanta ee Arbacada ayaa ninkan, yacni Arbacada toddobaadkan ayaa ninka arkiisa dhan laga dhigaya runtii oo tijaabadiisa u maraya, wuxuuna noqonayaa ciyaartoy Bayern Munchen. Militariga wadanka Korea soo maraya, kadib ayuu Bayern Munchen kusoo biiraya. Yacni sharciga wadanka ayaa qaba markuu qofku gaaro 20 iyo dhowr sano, 8 sano, waa inuu soo maraa military. Adduunkii maanta waa isku xadgudbooyin, waa la isku turtuuriyin oo bahalka. Marka maanta ninkan waxbarasha siqaana, qori ma qaadana, ma la iska yeelayo, banoonta siqaana ninkan qori ma loo dhiibo, qorna waa la barooy adduunkii, banoonna waa la ciyaaro macnaha. Marka adduunka waa diyaar garooba macnaha, iyo adduunkan fafardhisaa ka socdo. Marka nin kama celinaya. Hadda fiiri Ukraine hofseedka lagu deeyay, ya Maraykan wuxuu yidhi anaa kaa celinaya intuu yidhi buu hofseedkii looga kala baxay. Hadda waa macaaday inuu xataa yidhahdo war Ruusha iyo Cumad inuu yidhahda kasoo dhow runtii. Marka waa ka midda kale Manchester tijaabadii caafimaad uu ka gudbay ninka la yidhaahdo Mason Mount oo tijaabadii caafimaad si buuxda ugu gudbayo waa dhan. Yacni dadka qaar tijaabada caafimaad bay ku dhacaan, ninka caafimaad uu qabaa liri, waa nin lagu shaqaysan kara, ilmo yar waa dhalinyara. Warkan sanadkii lasoo dhaafo goos caqleed usoo baxay, goos caqleedka dhulgushiya sanadka usoo baxay. Mar buu shushubmay, aan ilaahay afkii waxba iska saarnaa ka war. Mar uu shushubmay waxaan rabay cunugu ma goos caqliyeed baa usoo baxay, waa iska dhahay. Maalinta wuxuu maqlaysaa shuqulgaalka oo dhahay wiilka goosaa laga soo siibay, ee caqliyad le waaye, goos caqliyad le waaye, ilmo gaaleed ma weynaadaan leedahay. Heshiis lagu sideed buu siixay runtii. Marka nin oo xaga lasoo dhaafay goos caqliyeed usoo baxay, marka waa fiyow yahay, lugihiisa waxa weeyaan, yacni jilibkiisu waxa weeyaan waa caafimaad qabaa, ya ma khalalna. Marka waa ka marka ninkan waqtiyadiisu aad lagu dhawaaqayayo, haddaad maqashana habeensan xaggaa buu noqonaya ninkaayo taa wataa. Cala ayi xaal Manchester suuqeedu marka haddaan soo gabagabeeyo, waxaa leeyahay Manchester Harry Kane maadaama ay yihiin heli doonin, Manchester laba nin baa target u ah. Mid waa Rasmus Højlund oo Atalanta ka imaanaya, isaga xataa qaali waaye oo lacagtiisu ma yara.
40 meelahaas bay Manchester ku doonayaan, laakiin ninkaas 60 biyu bay ka hadlayaan Atalanta. Ilmihii fooddeerayaasha intaas lacag ku fadhiya. Midka kalena mataqaana waa Randal Kolo Muani oo Frankfurt u ciyaara, isna waa ninkii Faransiiska ahaa weeyaan. Labadaas nin waa laba nin uu target ka dhiganaya baa leeyahay ninka kan ee Ten Hag oo weeryahan raadinaya. Waxay xataa rajeynayaan inay Rashford heshiiska ka siixdaan. Marka labadaas ninna midkood baa Manchester imaan doona. Midka Denmark ah ee Højlund la yiraahdo runtii 32 ciyaar xagga la soo dhaaf Atalanta 9 gool buu dhaliyay, kooxdan shanaad inay kulmaysto ka caawiyay. Laakiin kan kale Qatar Faransiiska, kan kale Kolo Muani waa ya wuxuu dhaliyay 23 gool xagga la soo dhaafay, 17na waa caawiyay. Ninkaas ka war intuu kulug leeyahay gool, ninkaas intuu kulug leeyahay gool intuu kuma taalo 13 3 intuu dhaliyay xagga la soo dhaafay ya ayuu 17na caawiyey. Ka labada wiil bay Manchester kusoo ururin baa, laakiin labadii wiil ah mid kastana joogaan 90 80 waa iyaga dhan. Marka ilma ma jiraan adduunkii foodarayaasha lagu qaalinayaa. Ma inkastoo Manchester ayaan yacni dalab rasmi weli u dirin baa lay runtii, laakiin Atalanta warkeedu waa cad yahay. 76 milyan bay ninkan ku doonayaan baa lay runtii. Xaaladoodu waa ka saacad ugu dambeeyay war waa ka soo baxay sheegayay Sky Star Sport ay soo warinaysay Manchester United inaysan ku doonin ninka la yiraahdo Andre Onana lacag ka badan 40 milyan, walow Inter la sheegay inay ku doonayso 60 milyan plus lacag kaloo dib laga raacinayo. Marka Manchester waxaa la leeyahay ma u socotaa ley runtii lacag 40 milyan ka badan inay bixiyaan. War markay Manchester Mount la wareegtay qadaadiicda haystaan waa iska 60 milyan, 60 milyan suuqa haystaan, waxay ku rabaan weeryahanay ku rabaan, goolhayo ku rabaan. Marka xaalkoodu marka waa sida ka Manchester waxa u gabagaboobay hadda oo ay buuxsatay muddo decade ah, 10 sano lasoo dhaafay u buuxsantay oo ugu dambeysay in horyaal Premier League ku guuleystaan. Ya horyaal Premier League ay Manchester qaado waxa ugu dambeysay 2003dii xertii Ferguson. Maanta waxaa ka dambeeya ninka la yiraahdo Dahay baa ka dambeeya. Marka Manchester 10 sano oo horyaal la'aan bay maraysaa. Reer Fanay waxay dhahayeen anaga 10 sano horyaal nagu horyaal la'aan ma noqonaysi lahaayeen, 30 la ku gaareen sida Liverpool iyo Arsenal 20 hadda maraysa. Ya marka xataa biladii hore ay Manchester qaateen 2003dii bay ahayd, 10 sano ka hor ba ugu dambeysay horyaal inay qaataan oo bilad la siiyo. Hadda mid kamid ah shaqaalihii kooxda Manchester wuxuu leeyahay bilad maxay iga haynaysaa guriga, waa iska gadaya. Saacad ugu dambeeyay biladii yacni Manchester la siiyey markii ugu dambeysay horyaalka ay qaadaysay ya ayaa mid kamid ah shaqaalihii kooxda Manchester uu yiri war waa ku caajisay, waxaan aan waxba lagu soo darayn, guriga ma taalaysa, waan iska iibinayaa. Barti Instagram ku saacadii la soo dhaaf wuxuu yiri wariyaa iga iibsanaya. Ya marka qof walbo Manchester taageersan wuu jeclaan lahaa biladii Premier League ugu dambeeyay Manchester ay qaadayso 10 sano ka hor inuu gacanta ku dhigo. Haddaba waxay bilaabayaan baa jamaahirta Manchester ley runtii inay bilada u kala tartamaan. Waa ka bilada baa lasoo dhigay baraha bulshada oo ninkan uu isaga iibinaya. Ninkan maanta la sawiran weeyaan, ninka waxa uu ahaa madaxii ama waxa uu ahaa ninkii madaxii dhanka caafimaadka kooxda Manchester, jirdhiska buu ahaa. 40 jirkan marka ma doonaya bahasha inuu sii hayo, wuxuu yiri war iga iibsada, waxaana wax lagu soo daraynin, aniga guri maxay yaalay yuri, macnaha beesan siisana yuri macnaha. Marka lacag uu siisanay biyaa ninkaas oo magaalkiisu ku moodmoodi biyaa baryaha. Marka dadka qaar waxyaabihii hore way ka helaan. Hadda fiiri maalin oo kale kubaddii Maradona ayaa la gadanayay, fanaanadii Maradona habeenkii uu gacanta ku dhalinayay goolkii England ayaa la gatay, dhaqaalo badan laga bixiyey. Ya waxyaabo badan baa adduunkan dadkan waxaa ka maqan. Kabtii heblo miya, fanaanadii heblo kusoo ciyaari miya, biladii Manchester ugu dambeysay 10 sano ka hor miya, haddana taasaasaa loo kala gadan rabaa. Marka Manchester 10kii sano lasoo dhaafay Manchester maanu noqon tartamayaal series amaanu noqon, dheedheelay hayeen. Soomaalida Manchester taageerteen magaalka af Soomaaliya ku joogeen, sanadkan baan qaadaynaa annaga waa kan lagu leeyahay micnaha waxay hayaan mar falani wax lagu ma falani lagu dhahaa, falani wax lagaga soo dhigaa, mar Rashford wax lagaga soo dhigaa, mar Lingard wax lagaga soo dhigaa, dheedheel iyo dacdacsi meesha ku hayaan. Niman series maanu noqon. Xataa 10kii sana ugu dambeeyay horyaal la'aantihiin laba mar un bay ku dhamaysteen booska labaad horyaalka. Marka waxa weeyaa nimanka niman shaqo u diyaar ma ah, biladii iska xargagatay oo wasakh noqotay la iibinaya maanta. Ninkan marka waa kaa ninku iska iibinaya Manchester. Marka sanadii lasoo dhaafay 10ka sano Mourinho, Moyes, Van Gaal, Louis Ole Gunnar Solskjaer iyo ninka Ten Hag baa la keenay, midna koobku waa qaadi waayay runtii Premier League. Marka Ten Hag wuxuu leeyahay xagga dambe soo afjara. Marka waa ka Manchester 10 sano ka hor ugu dambeysay. Suuqooda sanadkan ash ma ahan, bal suuqooda hadduu shidnaan lahaa xataa wax la isleeyahay warnimanka sanadkan may ku cumadan rabaan. Waan arki doonaa kolley xaaladu Manchester waa ka. Pochettino ayaa maanta lasoo bandhigay, waa tan warkiinu kusoo sheegnay shirkii jaraa'id ugu horeeyay markuu bilaabay baan kasoo tagay, maanta caawa warkii hore soo gudbiyey. Ninkii waa hadlay, wuxuuna ku tilmaamay go'aanka uu Chelsea ku aqbalay inuu ahaa mid easy ah, sababta inkastoo isaga Tottenham uu ahaa ya haddana inuu Chelsea aqbalo way adkayd. Wuxuu easy buu ahaa go'aanka, wuxuuna ku tilmaamay Chelsea inay tahay kooxda ugu awoodda weyn England. Wuxuu tilmaamay 10kii, 12kii, 15kii sano ugu dambeeyay wuri Chelsea waxay ahayd kooxda ugu awoodda weyn, kooxda ugu weyn England bay ahayd buuri. Ya saas buu ku ammaanay kooxda Blue, laakiin hadalkiisu waxa weeyaan ma runba ya Taageerayaasha Man City waxay leeyihiin Arsenal maxay yihiin he ay leeyihiin reer Man City. Waxay leeyihiin markuu ninkan leeyahay 15-kii sano lasoo dhaafay kubadda cagta Ingiriiska waxay ku haystay kooxda kubadda cagta Chelsea. Markay leeyihiin Man City waxay qaaday muddadaas 7 horyaal bay qaaday, Chelsea waxay qaaday 3 horyaal, Man United waxay qaaday 3 horyaal, Liverpool hala iyo hal Leicester. Marka Pochettino waxaa la rabay macnaha kooxdaada cusub iska amaan, laakiin adigana amaanta kugu dheeraana baa la rabay macnaha. 15-kii sano lasoo dhaafay Sheekh Mansuur meesha wuxuu ku haystay baa leeyahay runtii oo war yaanu kaa tegin baa leeyahay ninka. Laakiin ninkan wuxuu sheegay kursigiisa Chelsea inuu si u badbaadsado in laga rabo inuu koob qaado. Wuu ogyahay Chelsea ama kii hore ahaado Abramovich ama Bojo, ninka hadda jooga ha noqdo Boehly madaxweynaha cusub, mid walba Chelsea la keena haddaanu koob qaadayn kursigiisu waa gubanaya, waa la racdaynaya. Wuxuu yidhi historiga kooxda Chelsea waa inaad guulaysataa, wax ka dhexay ma laha. Haddaan koob qaadi waayo waa la racdaynaya, wuri diyaar baan ahay. Marka waa ka Arsenal ilaa hadda way ku dhow yihiin la wareegida Jurrien Timber. Timber way ku dhicin sax, waa ninkan nin weyn, waa ninkan soo qaadanaysa nin weyn, waa reer Manchester ma cayi karaan. Soomaalidu waa la yaqaanaa markii nin ay rabi jireen laga qaato ama ay rabeen Manchester no iyaga la Timber Timberayn jiray, hadda maanta ma caynayn. Arsenal baa ku dhow ninkan, Rice Arsenal ku dhow. Isbuucan laba ciyaartooy bay soo bandhigay. Waka Xhaka maxaa ku dhacay? Xhaka waxaa lagu dhawaaqaya inuu ku biiray kooxda Leverkusen markii Declan Rice in todobaadka lagu dhamaystiro ku biiridda kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka heshiiska Rice ayuu ku xiran yahay inuu Xhaka isna u maro dhankan iyo Bayer Leverkusen. Bal ka war nin gaaladan waaweyn wax ku qaadi waayey aa gaala yar yar u socda, ka war. Yacni koox weyn Arsenal oo Arsenal ayuu wax ku waayey, yacni koobka uu rabi ku qaadi waayey. Markaas waxaa lagu leeyahay Bayer Leverkusen u socdaa. War dadkii weynaa aa lagu weerarsan yahay, dadkii waaweynaa la taageerayay aa lagu weerarsan yahay, amaha looga tegayo baryahan madax degsi laga doonaya koox kale la taageerayo macnaha. Waxaa lagu leeyahay Leverkusen aan aada maxaa waala Arsenal xagga dambe, laakiin waxay noqon doontaa koox serious daacadii. Bal fiiri boos walba way isu wada fadhiyaan. Ramsdale laba gool ayaa ka dambayso xariifiina, White miyuusa u fadhi doona, Saliba, Timber iyo Holland isku fadhin doona. Bal fiiri cabsi cabsi weeyaan cidde Gabriel iyo Kobier waryahay Arsenal Shank iyo Tierney. War fiiri meesha Rice iyo Xhaka iyo Partey Leni waluu leeyahay, labada Xhaka iyo Partey way bixi karaan. Odegaard iyo Rowe iyo Lokonga, ya Havertz, Jorginho iyo Vieira, ya Saka iyo Nelson, Jesus iyo Nketiah iyo maxaa ridayay Balogun. Aba kaas dil socod waa khatar weeryahankaas Balogun la yiraahdo, Martinelli iyo Trossard. Arsenal hadday xagga dambe waxaan isku sii wada haysato, sanadkii lasoo dhaaf dad la'aan lay dishay micnaha dad isu dhigma maan wahayn. City waxay ahaayeen laba tiim bay ahaayeen moogtahay, saasaa lagu garaacay. Hadda kuwan kala diraysa maxay maad isku wada ceshataan? Intaana waa Arsenalow, Arsenal waa la arrintaas. Midda kale Carabta weli waa loo daldalanaya ciyaartoy. Saacada ugu dambeeyay Marcelo Brozovic waa lasoo bandhigay, kooxda Al Nassr buu ku biiray. Cristiano Ronaldo kooxda xoojinaya. Waa ka odag wuxuu leeyahay iga adkay wuru meesha, maxaa yeelay odagu ceeb calig baa ku dhacday. 20 sano Bruno uu soo ciyaarayay, 2 sano isku xigta weligiis koob la'aan maanu bixin. Sanadkii la soo dhaaf Manchester koob la'aan ku baxay, iminkuna Nassr buu koob la'aan ku baxay. Marka 2 sano isku xigta odagu zero koob ayuu baxay oo ninkii Messi isagana xisaab xir sida ganacsata weeyaane. Labada nin markay ciyaaruhu ka fariistaan waa la xisaab xiraa. Ronaldo muxuu qaaday, muxuu qabsaday, intee waa kan intaasuu qaaday. Bakhaarle waa nimankan furoyaal ay haystaan oo koob ay haystaan, waa la isu bandhigi doonaa koobka. 2 sano marka khasaartay ninkan, 2 sano ninkan uu ninkan xagga Juventus joogna laba horyaal ku darsaday. Marka waa ka marka adigu meesha loo adkeynaya. Saacad ugu dambeeya xataa Steven Gerrard ayaa ku biiray dhanka Sacuudiga, isna wuxuu ku biiray kooxda Ittifaq. Carabta waa laga yaabay maalid uu diiday, kadib waa lagu qanciyay inuu halkaa yimaado. Laba isbuuc ka hor ayuu yiri ma aadaya halkaa, waa diiday mayuu yiri bishii lasoo dhaafay. Yah hadda waa ka aqbalay. Jawaan lacagaa lacag dhigaa umalaynaa, jawaan oo diilmaale ah oo guduud loor guduud oo lacagaa lacag dhigaa umalaynaa. Odaygu waa aqbalay itifaaqe. Marka Gerrard halkaasuu maray, tababaraha kooxdaas buu noqday. Ninkan Aston Villa laga raacday Baagamuda isba iska haysatay, isagaas adkeynaya mooyaane, laakiin berigu Scottska joogay wuxuu ku qaaday Rangers horyaalka unbeaten ku qaaday xitaa. Marka itifaaq sanadkii lasoo dhaafay waxay ku dhamaystay waa kooxda Gerrard tababar uu noqday booska toddobaad Sacuudi Pro Liga. 35 dhibcood bay ka dambeeyeen kooxda Real ku qaaday Itixaad oo uu wato ninka la yiraahdo Nuno Espirito Santo. Itixaad waa kooxda hadda sanadkan soo gadatay Benzema iyo Kante iyo waryaha kuwaas waa halay odis weeyaane. Horyaalka sidoo kale waxaa jooga Cristiano Ronaldo, Benzema, Kante, Ruben Neves, Koulibaly, Edouard Mendy. Saacada ugu dambeeyna ninka Brozovic baa dhammaystiray. Ilaa hadda Carabta inta joogto waa halka. Xataa still Firmino ayaa la filayaa ahliyadu inuu ku beeri doono runtii oo Al Ahli. Intarwaita labadan wiil waa laba wiil oo Brasiliana, weerarka Brasiliga qaban doona, waa qabsan doona. Waa Endrick oo 16 sano jira Madrid u gadan iyo 18 sano jir Vitor Roque oo Barcelona ay ku dhowdahay season kan inay qaadato. Waxaa la arkay ciyaar maanta iska hor imaanayeen Atletico Paranaense iyo Palmeiras in dharka ka bedel iskala bedelanayeen. Still classic isku arki doonaan xaga soo socda waqtiyada soo aadan. Asaga wiilkan 18 sano jir markuu noqdo Madrid imaanaya. Sharciga wuxuu ogol yahay ciyaartooyga Amerikaanka qaaradaha Amerika soo jeeda 18 sano jir Yurub ku yimaadaan.
Ilaa mugta America dadka jooga dhan wada laacibin, waa Brazil oo kale sanadkaas warshadeeda laacibiin badan ay soo saartaa. Haddii ilmo badan oo wada jaaga xiran tumlix ay wadankii Yurub soo galaan, Yurubna tagtaagay dareemay. Marka sharciga la sameeyo waa qofka ilaa 16 jir uu ka gaaro ma imaanayo. Haddii wiilkan Barca u imaanaya sanadkan hadday la wareegaan oo marka kalaaskan isku arkayna camal weeyaan waxay isu sheegayaan ya. Marka intaana waa intaayo. Kolley ninkii Messi ah waxaa leeyahay 2 sano ka hor ayuu ka tagay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ilaa haddana ka war Barcelona Messi lacag mishaarkiisay bixisaa. Messi lacagtii lacag ay siiyaan oo maxay tahay lacagta odaga deeno ku leeyahay? Waxaanu Laporta sheegay saacad ugu dambeeyay inay xataa Barcelona xaaladii iska adag yihiin wuri, xataa ilaa hadda Messi deenus nagu leeyahay aan bixinaa oo waxaan bixin doonaa ilaa sanada 2025. Marka Barcelona shiida iska hay wax leehaya Barcelona wax badan isku kor wadaa, ciyaartoy amaah ku raadiya, qaar sixiyo mataqaanaa, yani tabartooda yani u geynaynin, maalin mushaar lay dhimaan. Messi xataa dhaqaalo ku leeyahay. Messi marka wuxuu leeyahay kuwii hore idinku leeyahay wuri, haddaba soo biira wuri. Macnaha waa sababta Messi ku diiday waxay tahay inuu macnaha ciyaartooyga mushaaraadkooda la dhimi lahaa, wax badan buu ku diiday, iyaguna heshiiska fududeyn karin, iyagu inuu deen ku leeyahay, deynta ma ku aruuraya. Marka meesha marka waxay yidhahdeen Barcelona ninkaa lacag baan weli siinaayo, deen buu nagu leeyahay. Marka 2 sano ka hor ka baxay, still deyntiisay bixiyaan ya. Marka Iniesta baan saacad ugu dambeey sheegay in go'aanku Messi qaatay uu ixtiraamayo, Miami uu ku aaday uu leeyahay ya. Halka Beckham uu sheegay marka Messi uu ku dhawaaqayay inaan la wareegnay ya, uu sheegay inuu ku biirayo kooxda Inter Miami, waa hurday yuri. Markaan kasoo kacay waa ii bari yuri, waxaan arkayaa million message ah ayaan arkay wurintii, weligay ma arkin fariinta noocay oo kale ah. Waxaan yiri maxaa maanta maxaa kuu soo dhacaya? Lama yaabin yuri Messi in anagu nagu dhawaaqay, maxaa yeelay 3 sano ayaan Messi daba ordayna wuri macnaha. Marka waa kaa xilli Pulisic uu sheegay Chelsea, wuxuu yiri aniga Milan leen rabaa. Saacad ugu dambeey waxaanu sheegnay in Pulisic ay doonayso kooxda Olympique Lyon, dalab ay ka gudbisay, xataa hadduu dalabkaas qaaliya wuri macnaha. Pulisic aniga AC Milan leen rabaa wuri macnaha. Marka Pulisic Milan uu tagay ayuu doonayaa oo uu ka baxay Sandro Tonali oo noqday Italiaankii ever taariikhda dhaqaale ugu badnaa lagula wareegay. Nin intaa ka badan ma jiro, 70 milyan. Nin kusoo xiga Italian wuxuu ahaa ugu qiimo badnaa 7 milyan Jorginho iyo Buffon oo 3. Marka ninkaas maadaama ka baxay Pulisic rag badan bay qaadanayaan. Calaa iyo xaal laba nin oo Italy kasoo ciyaari jiray odayaal noqday maanta wiilashoodu halkaa idina tegay. Season yaab lagu ahaa Weah iyo Lilian Thuram oo training u kala ciyaari jiray Cajuusta iyo Milan baa ilmahoodii Marcus Thuram uu ku biiray Inter, ka kalena uu ku biiray Cajuusta Juventus. Nabadgelyo.